Soo dhaweyntan ballaaran ee loo sameeyey wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo indhaindhayn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoo ay ka qayb qaadan doona ballaarinta garoonka diyaaradaha oo ay gacan ka geysan doonaan dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo dhaweeyey wafdigan ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka warbixiyey wafdigan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay ballaarin ku sameyn doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Waxaanu nasiib u yeelannay inayna soo booqdaan wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka aynu walaalaha nahay, oo runtii xidhiidhka walaaltinimo iyo ganacsi iyo dhaqan iyo naga dhexeeya uu yahay mid aada u weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga maantana soo booqday ee walaalaha dowladda Imaaraadka. Waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso. Wafdigu waxaa maanta booqashadoodu ay daaranayd mashruuca airportka Boosaaso ballaadhintiisii iyo casriyeyntiisii, iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto, ay maaragtay yaboohiisa iyo tabaruciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay oo aan uga mahad celinayno runtii gacanta weyn ay geysteen. Weliba maaha mashruucan keliya, mashaariic badan oo kale bay dowladda Imaaraadku gacan ka geysan doontaa. Runtii waa guul taariikhi ah oo dowladda, shacabka Puntland iyo maamulkiisu aysan ilaawi doonin. Airportkan waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fence weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaaladii ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunidoo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah, wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqashada soo booqdeen.
Dowladda Puntland ayaa dhowaanahan waday sidii ay u horumarin lahayd kaabayaasha dhaqaalaha ay kala duwan ee Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.